Waxaa hubaal ah in dalkeenu yahay dal cusub oo curdin ah, islamarkaana korniinkiisu marba marka ka dambeysa uu soo xoogeysanayo. Markaad eegto dhinacyada hay-adaha dowladda, ganacsiga, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo imika mashaariicdii ugu ballaadhnayd gacanta lagu hayo, guud ahaanba adeegyada bulshada dalkani Somaliland ayaa waxaa ka muuqda tallaabo hore loo qaaday. Gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport waxaa la dhisay sanadihii 50-aadkii, iyada oo markii hore la odhan jiray Hargeysa International Airport, waxaana dhistay dowladdii boqortooyada dalka Ingiriiska oo wakhtigaasi maamuleysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligaasi ahaa Somaliland British Protectorate. Daawadayaal, haddii aynu hoos ugu soo daadegno ujeeddada booqashada toddobaadkan iyo barnaamijkeena Garwaaqso, madaarka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sameeyey tayeyn iyo ballaadhin qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Cigaal International Airport. Waxaanu la kulanay oo halkaasi nagu soo dhaweeyey maamulaha guud ee madaarka Cigaal International Airport iyo shaqaalaha ka howlgala. Ugu horeyn waxaanu xafiiskiisa ku booqanay maamulaha guud Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo halkaasi warbixin nagu siiyey.
Waxaan ugu muhiimsanay halbowlo ah waa faniska madaarka. Sida la wada socotaan, madaarkeenu muu lahaan jirin xayndaab oo wuxuu ahaa meel iska bannaan ama runwayga diyaaraduhu ay kasoo ka haadaan kana soo degaan. Wuxuu ahaan jiray meel bilaa secure oo aan haba yaraatay wax fanisa iyo wax ilaan xayndaab toona iyadana aan lahayn, taasoo wasaaradda duulista iyo hawada intanuu mas-uulka ka ahaa wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi u suurta gashay in uu xayndaabkaas dhammaan gudaha runwayga lagu wareejiyo faniskaas oo dherarkiisu ama cabirkiisu dhan yahay 13 kilomitir oo isku wareega, dhul intaa leeg oo baaxaddaa leh oo allahuma salli calaa Maxamed intaa leeg, oo sida arkaysa dowladaheenii hore iyo dowladihii hore burburkii hore Soomaaliya ku yimid iyo dagaaladii sokeeyaba ay saameeyeen, in ay dadku meelihii danta guud ahaaya inay iska wada sheegtaan inay baloodha iyo sharciyo ay u wada haysteen ama iyagoo u garanaya dan guud iyo meeshan madaarka inay tahay. Waxaa noo suurta gashay ka wasaarad ahaan iyo inaan madaar ahaanba inaanu dhulka xadidka intaa leeg aanu ku soo celino gacantii dowladda, inaanu ku soo celino gacantii wasaaradda duulista iyo hawada, inaanu wasiirka iyo kaaliyaashiisu inaanu kusoo celino inuu dhulka intaa leega arkaysa noqo dhul dan guuda oo insha Allah mustaqbalka birit hore madaarku mar mar kasii dambeysa wuu sii fidaya, wuu sii kordhayaa, in haddii mustaqbalka runwayyo kale loo dhiso, haddii terminaalo kale loo baahdo in la dhiso, haddii loo baahdo fireka iyo warehousyo loogu talagalay meelaha diyaaraduhu galaan iyo diyaaradaha meelaha lagu baantigareeyo, inaanu maanta haysana dhul ku filan oo cadadka 13 kilomitir oo isku wareega oo dan guuda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee wasaaraddan iyo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo maamulka madaarkuba iyagoo si wada jira oo tiim ah in ay allahuma salli calaa Maxamed ay ku faani karaan maanta.
Mashruuca Kuwait Fund oo ah mid wax weyn ka taray kor u qaadidda adeegyada madaarka kana dhigay mid laysku halayn karo, waxaa si rasmi ah uga duula ugana soo degaa diyaaradaha waaweyn.
Mashruuca Kuwait Fund ee magaciisu ahaa adkeynta runwaygii hore ee jiray, iyaduna waxaan odhan karaa waa waxay adkeynta runwaygii hore jiray waa arrin in shaqo badan soo socoto, garoonka la wada socotaan in la xidhay, dib u habeyn iyo two layers adkeyn badana lagu sameeyey. Waa runwaygii hore ee jiray ayuunbaa dib loo adkay, dibna loo taweeyey. Maantana waa tahay diyaaradaheenna jadka ah ay ugu weyn tahay diyaaradda Airbustii iyo Boeing 800 ay ka degaan, oo diyaarada aad u waaweyn marka loo eego mandaqada Geeska Afrika. Waxaan kaloo iyadana aan jecel lahay, iyadan imika socota mashruucii phase-kii koowaad buu kaasi ahaa, mashruuca phase-kii labaad oo iyaduna dheeraynta runwaygii hore. Markii horena waxaa tayaynta runwaygii hore, tan imika waxaad kordhin lagu sameynayo phase-kii labaada, oo markii hore 2.4 buu ahaa, iminkana waxaa lagu darayaa 1.4. Ku dhowaad maanta runwaygan wuxuu wax ka yar 4 kilomitr ayuu maanta ku dhow yahay.
Iyada oo la raacayo shuruucda caalamiga ah ee u yaala madaarada adduunka. Guud ahaanba waxaa meel layska saaray sugidda ammaanka garoonka. Waxaa hore u dhici jirtay in dadka eheladooda sii sagootinaya amaba soo dhoweynaya ay si fudud u soo geli jireen meel kasta oo ka mid ah garoonka gudihiisa.
Annagoo ka duulayna ammaanka madaarka, annagoo ka duulayna tayada iyo allahuma sal kor u qaadka adeega amni ee madaarka, waxaanu samaynay nidaamyo Garoonnada kale aanu kala mid nahay inaanu u tayeynay dadkaa dadka sabootiyaya, dadkaa dadka soo dhaweynaya, allahuma salli cala, meelo ay ku nastaan oo ayna u jeclaysanba inay gudaha madaarka terminaalka ay soo galaan. Sidaa wada socotaan, waxaanu samaynay beero dabadda ah, mutulayaal, baarkino qurxoon oo qofku inaanu kala jeclaysanayn inuu gudaha hore usii socdo iyo inuu dabadii sii joogo. Qofku uu jeclaysanayo inuu meelahan biricda leh ee greenka ah inuu kusii nasto, isagoo ka helaya shaahii cafeteriadii, isagoo ka helaya internetkii wixii nafta ku mashquulinayay, isagoo ka helayay informationkii kale ee hadday diyaarad hiblaayo kacaysa iyo hadday diyaarad hiblaayo degayso, oo informationkan nidaam codbaahiye ah ay dabadii isagoo qofkii ugu tegaysay. Waxyaabahaasoo dhan waxay noo saamaxday inay dadkii nagaga go'aan.
Madaarka Cigaal International Airport oo ka kooban qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta dadka sii dhoofaya iyo qaybta dadka soo degaya iyo weliba qaybta loo yaqaano VIP da ee loogu talagalay madaxda qaranka iyo dadka habmaamuuska mudan. Waxaa ka howlgala hay'ado kala duwan oo ay ka mid tahay laanta socdaalka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulista iyo hawada qaybteeda duulista iyo hawada. Waxaanay dhammaantoodba isku xidha oo ay hoos yimaadaan wasaaradda duulista iyo hawada oo qarankan u qaabilsan howlahaasi madaarada dalka.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cumar Jaamac, waxaan airport security coordinator. Halkana waa last checking, waa bartii ugu dambeysay dadka lagu baadhayay, dadka markay dhoofayaan ay sii baxayaan. Saad aragtaan, halkan waxaa yaala laba ishiin, baggage x-ray baa la dhahaa kan oo ishiinada lagu duuba iyo kan walk through la dhaho dadka lagu baadho. Labadan ishiin markaa dadku halkan soo galaan, shaqaalaha u shaqeeya. Halkan waxaa laga dhigaya waxay mobilisiteen saacado. Sidaad boodharkaa ka arkaysaan, waxaa ku qoran qof kasta wixii laga reebaya ayaa boodharkaa inoogu qoran, isagoo Ingiriisiga iyo Soomaaliya bay ku qoran yihiin. Markaa dadka wixii banned items aan loo galan, sida midiyaha, saaca iyo cidiyaha, cidiyo gurta hadday ka badan 6 centimeter, waxyaaba kastoo af leh, amba rasaas ha noqoto amba baaskoolad ha noqoto, wax banned itemska ka mamnuucan diyaaradda lala fulo dhan, inamada shaqaalaha halkan jooga ayaa ka reebaya.
Waxyaabaha dareeraha oo kale ma ka reebtaan mise dadku diyaaradda way la fuulaan?
Liquid ruleska oo caalamiya kaasoo dhigaya in wixii 100 mililitir ka badan aan diyaaradda lala fuuli karin. Annaguna sharciga caalamka ayaanu sidii oo kale aanu qaadanay, waanu ka reebnaa. Haddii 100 mililitir ay shaygu ka bato, waanu reebnaa.
Marka shaqaalaha ka shaqeeya ma shifti bay ku shaqeeyaan mise waxa weeyaan waqti bay soo galaan, waqtina way ka baxaan?
Shaqaalaha halkan ka shaqeeya runtii waa shaqaale aad iyo aad u tababaran, waa ardaydii jaamacadaha, dhammaantood waa wada graduate. Ninaan jaamacad ka bixin halkan kama shaqeeyo. Waa training caalamiyay qabaan. Runtii waxay ku shaqeeyaan shifts, 6da subaxnimo ay soo galaan, 12ka amba 1da ayay ka baxaan, shiftigii kale haddana bedelaya. Habliyay way iskugu jiraan oo waa dad aqoon-yahanina, waa dad kartidoodii iyo aqoontoodii iyo lagu xushay markii hore oo ka soo dhex baxay tiro badan oo berigaa ay imtixaanka geliyeen la qaatay.
Waaya Cabdinaasir, airportkan Cigaal International Airport ee caasimadda waxaynu arkaynaa inuu yahay airport aada u ballaaran, securityguna uu yahay lafdhabarta airportka. Marka qaababka ugu waaweyn ee aad dadka ula macaamishaan ama dadka aad ka shakidaan oo kale maxaa ka mid ah?
Run ahaantii dadka marka halkan qofka lagu baadho, xagga security-ga laanta socdaalka wada shaqeyn baa naga dhexaysa run ahaantii. Marka wixii waa shayadu waa laba shay: midna waa xagga immigrationka ay ka shakiyaan waxyaabaha baasaboorada bugta, waxyaabahaasoo dhan immigrationkan kala shaqeynaa. Annaguna waxyaabihii aan lala ogolayn sida xabadaha, baaskoolada diyaaradii lala fuulo, in rasaas, in wixii qarxaya explosionka ahaa, waxyaabahaasoo dhan ayaanu iyagana halkan ku qabanaa. Marka waxaa jira waxyaaba la dhahaa more details, kuwaasoo qofkii laga shakeeyey waxa halkan lagaga waayo, waxaan u dirnaa more investigation, baaritaan dheeraada oo aanu soo hubinno oo aad iyo aad u baadhno. Ka markaan ku qanaxno qofkaas inuuna waxba sidan ayaanu sii daynaa. Halkan aad arkaysaan waa screenkii lagala soconayey. Waxaa soo mara baggage x-rayga shandadaha. Marka halkaa lagaga soo rido, qofka halkan fadhiya wuxuu awood u leeyahay inuu wax kasta oo ku dhex jira uu arko screenka. Sidaad halkan ka aragtaan, kani waa mobil, furihii gaadhiga, cidiyahaddii lagu soo rido, wax kasta, haddii mare la soo rido, haddii GF lagu soo dhigo, wax kasta, everything halkan aad ka arkaysaa, screenkan aad kala soconaysaa. Haddaad doonaysid saaka wixii shandadihii hore ee tegey dib baad soo codsanaysaa, backup uu leeyahay uu awoodo ood kusoo wada celin kartid. Saad arkaysaan, kuwani waa saaka wixii soo maray markii shaqada la bilaabay, dadkii loo shaqeeyey. Everything waxaad awoodi kartaa inaad bartaa kala socotid. Saad aragtaan, dhammaan wuxuu awood u leeyahay inuu wixii saaka ilaa shalay wixii ku jiro o dhan aad dib loo soo wada celin karo oo wax lumay ayna jiri karin. Haddii wax kasta la waayo, wixii la soo mariyey in laga heli karo halkan. Thank you.
Odayaal, sida daawanaysaan, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeena Garwaaqso. Waxaanu la kulanay mid ka mida qaybta security-ga ama checkinka sidaynu arkaynay. Walaal, magacaaga?
Guuleed Cali Rooble la yidhahda. Runtii waad aragtaayoo horumarka ballaadhan uu sameeyey madaarada dalku, waxaad ka arki kartaa indhahaaga ayaad ku arki kartaa. Haddii aan kuu sheego dareen ka mid dareennadayda, waxa wax lagu diirsadaa ah, awal ma jiri jirin 2 sano ama 2 sano iyo bar ka hor mishiinadan aad imiga aad soo marteen. Imigase waa waxa weeyaan waa waxyaabaha lagu soo kordhiyey xukuumaddan ay ku soo kordhisay. Runtii waxaan odhan karaa de waa hawl iyo guulo la gaadhay oo uu moogtahay madaxweynaha dalku uu hormuud ka yahay iyo wasiirkiisa Maxamuud Xaashi. Runtii waxaan odhan karnaa waa waxyaabaha u baahan in lagu daydo.
Da'yarta dhigaaga ah waxaynu arkaynaa in in badan la tahriibayo. Iyaga laftarkooga maxaad u soo jeedin lahayd?
Runtii waxaan u soo jeedin lahaa, kolleyba waddankan waa waddan aad u koraya oo moogtahay haddaad eegtid dhinaca aqoonta, waxaa dhallinyarad arkaysid ka maamul ahaan, shaqaale, dhammaan waa dad aqoon-yahan oo jaamacadaha dalka ka soo baxay. Haddaan iyaga fursado la siin oo aan iyaga moogtahay wakhtigoogii la siin, waxay runtii in badan kalifaysaa inay tahriibka iyo waxyaabo ka foolxum ay ku kacaan. Soo markaa waxaan leeyahay had iyo jeerna ku baaqayaa in dhallinyartaa la siiyo fursadahooga si ay waddankan u maalgashadaan howlihiisa shaqo qaybta ku habboon. Iyaga laftarkooga waxaan leeyahay bal waddankiina indha u yeesha, fiiro gaara u yeesha. Waddanku waa waddan koraya, waxyaabo fara badan, duruufo badan waa ku xeeran yihiin, laakiin idinkuna raadiyo ha isdhiganina opportunitiyada shaqada.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Garwaaqso. Sida idiin muuqataa ee qaybtan aanu joogna waa qaybtii transitka dadka passengerka ah ee magaalooyinka kale u socda ee islamarkaasina diyaaradaha sugaya. Sida idiin muuqataa ee cid walba way leeyihiin. Waxaan la kulanay mid ka mid ah dadka passengerka ah ee diyaaradda sugaya. Xageed ka timid?
Ingiriiska, magaalada Birmingham.
Waayahay Khadiija, xaggeed u socotaa?
Dubay baan hadda marayaa, transit ku ahaa.
Ka waran adeegaad kala kulantay Cigaal International Airport?
Maasha Allah, aad buu wanaagsan yahay. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, meel fiicanna wayna fadhiisiiyeen.
Xaggeed u socotay markii hore?
Waxaan ka imid magaalada Garowe baan ka imid oo fasax yar ku tegey. Wax dhibaatana maana arag.
Ka waran adeegii intii aad ku sugnayd Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, adeegii ay kuu fidinayeen, bal ka waran?
Aad buu wanaagsanaa. Markaan soo degay shandad baa iga dhuntay, way la dadaaleen, way ii heleen, way sharfeen, wayna soo dhoweeyeen.
Daawadayaal, waxaanu weydiinay maamulaha guud ee madaarka qaab noocee ah ayay wasaaradda duulista iyo hawadu u qaadataa shaqaalaha garoonka ka howlgala.
Balwado badan oo madaarka berigi hore dhaqan oo ka jiri jiray ayaa aanu ka joojinay, annaga oo samaynay waxyaabo badan aanu ku kordhinay oo xagga tayeynta shaqaalaha iyaga laftooda, inaanu shaqaalaha nimankii dadkii isbeddel badan uu ka dhacay oo shaqaalaha ay ka kow tahay in dhalinyaro dadkan balwadaha ka madax bannaan in aanu la shaqaalaysiiyo. Qofka priority-ga qofka inuu academic uu yahay, jaamacadu ka soo qalin jabiyey. Qodobka labaadna uu noqdo qof balwad qaad iyo sigaar toona aan cunin. Qodobka saddexaadna qof Aamina oo diintii iyo qiyamkii islaamka isagoon laftiisu leh. Oo waxyaabaha aanu ku xulanno shaqaalaha aanu qaadanayno ka wasaarad duulis ahaan, kumana xulanno reero, kumana xulanno si gaabo kale iyo weji iyo caaqil iyo suldaantoona. Mar walba waxaan anagu jecel lahay inaanu qofkan madaarka ma u qalmaa madaarkan inuu ka shaqeeyo, ma u qalmaa inuu adeegan iyo waxaan himiladan ay wasaaraddu leedahay inuu fulin karo qofka. Waxyaabahaasaan anagu qofkaanu ku qiimayna, aanu ku eegnaa. Marka anagoo taa ka duulayna, dhalinyartaa badan aanu shaqaalaysiinin waxa ay noo suurtageliyeen in waxyaabaha aan ka sheekeynayay, qaadkii, sigaarkii, shaxaadkii, isdhexyaaciiba, kow waxaa ka ammaanta dhalinyarta wasaaradda duulista hawada ka shaqaysa oo aan oran karno waxa oday u ah amba xoog ambaba dadaalkeeda le amba loogu mahadnaqi kara wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo gartay isbeddelkan uu doonayaa dadka ka dhabayn kara iyo dadka fulin kara inay yihiin dhalinyarta.
Hore waxaa u jirtay in madaarku habeen iyo maalin shaqayn jiray oo falaydada ay habeenkii duuli jireen. Imika tii meesha way ka baxday. Maxaa lagu sababeyn karaa ee madaarkaa shaqayn waayey habeenkii?
Waa su'aal aada u fiican oo dadku laga yaabo inay isweydiiyaan. Xukuumaddan Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi Cabdi waxay wasaaradda ay la wareegeen iyadoo madaarku habeenkii uu shaqeeyo. Horta wax walba waxa fiican xagga tayada iyo quality-ga dhinac walba in laga eego. Madaarku habeenkii annaguba Leyrka habeen madaarka ay diyaaraduhu ka degi jireen wuxuu u badnaa leyr macmala oo aan standard ahayn amaba aan hay-adan duulimaadyada adduunka wax approval iyo wax ogolaanshiyo ah haba yaraatee aanu ka haysan. Marka aad wax samaynaysana madaarka sideeda marka loo eego wasaaradaha kale waanu ka duwannahay. Madaaradu waxay leeyihiin International Civil Aviation Law wax la yidhaaho, waxyaabaha sharciyo caalamiya oo madaarada adduunka kale aanu kala mid nahay. Leyrkaasi mu ahayn leyr standard ah oo madaarada kale adduunka horta waafaqsan. Waa qodob. Wuxuu ahaa laambadaheena caadiga qolkeega ku xidhan ayaa runwayga dhinaciisa, anigoo aan wasiirkeena hore wasaaradda hore mas-uulka waa aan duray, wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, leyrh sida laambadaheenan caadiga runwayga dhinac la raaciyey. Wuxuu ahaa leyrh aan controlling. Sida loo socotaan leyrka waxa laga controla towerka, ninka air traffic diyaaradda hagaya controla. Wuxuu ahaa mashiinka marna waa la baktin jiruun, marna isagana waa la shidi jiray. Hadduu leyrku diyaaraddu degayso leyrku ka baktiyana, allahuma salli calaa Maxamed, leyrkii wuu baktiyey. Markaa diyaaradeedii khatar iyo riski ayay halkaa ku galaysay. Markaa waxaan ugu talagalnay waxaan tayada leh mar walba maray kasii dambaysa wixii mutadawar ayuu sameynaya. Diyaaradaha markaa ka digi jiray waxay ahayn diyaarado Rusha ama diyaaradaha loo yaqaano barabashka ee jadka ah. May ahayn diyaaradahan barabashaaba, may ahayn jad. Iminkana maanta garoonkeenu waa diyaarada insurance, waa diyaarada international oo Ethiopian Airline ka mid tahay, waxaa ka mid ah Daalo, waxaa ka mid ah Juba Africa. Waa diyaarada insurance ku jiro maanta oo jad ah oo diyaarada laasasta ee diyaaradaha maanta adduunka ugu fiicana. Haddii aanu leyrkaa, for example, tusaale aanu sameyno macmalkaaba, iyago diyaaradahan laftigooda maanta madaarkeena ka shaqeeya leyr ay aaminayaan aan u samayn lahaynba ama ay habeenkii ka kacayaanna muu hayn. Leyr wuxuu iska ahaa tayadiisu aada u hooseyso. Annagoo mar walba jecel madaarkeena inuu 24-ka saacadood shaqeeyo, jecel inaanu adeega iyo tayada madaarka kor u qaadno, jecel inaanu madaarada kale iyo garoonada kale aanu kala mid noqono, aanu waxaa wasaaradda duulistu aanu imikadan aanu gacanta ku haynaa hawshii lightingka systemka madaarka oo nidaam dee casriya ah oo insha Allah waa arki doontaan xagaaga dhow iyo xajkan dhowba garoonkeena habeenkii 24-ka saacadood shaqaynaya, habeenkii aad kasoo dhoofi ka degi doontaan kala dhoofi doontaan dadweynaha reer Somaliland. Waa lightingkaas waa lighting standard, waa lighting ay soo approve hay-adda hawada duulimaadyada u qaabilsan adduunka oo dhani, hay-adda ICAO loo yaqaana. Waa light aanu ka soo iibsanay China. Waxa insha Allah waa lasoo diray. Waxaanu jecelahay insha Allah dhowaan bilaha shan gudaheeda in waddankeena soo gaadho dekadda Berbera. Insha Allah waa arki doontaan garoonkeena iyo diyaaradaheena oo habeen iyo maalinba shaqaynaya. Waa inta sanadka cusub qorshaha iyaga 2015 ayuu kow ka yahay inaanu leyr saxa oo sida ka Jabuuti iyo ka Addis Ababa iyo ka Nairobi aynu kala mid nahay. Garoonkana sideedaba garoonno ayaynu ku dherinaynaa. Garoonku sida walba qof walba biniaadamka mujtamacu siduu u tartamayo ay qofku ninka saxafiga saxafiga kale la tartamayo, ninka mas-uulkii mas-uulka kale uu challenge garanayo. Madaarkuna sidiisa madaaro kale ayaanu ku dherinaynaa ayaa uu la tartamaya.
Maamule, muddooyinkii ugu dambeysay madaarka waxaa ka muuqanayay horumar xoogan, horumarkaasoo dhinac walba leh sidaad noo sheegtay. Ka maamulo ahaan ma odhan karnaa himiladii aada lahaydeen ayaad gaadheen?
Maya, maya, ma odhan karno. Runta xaqiiqada halka looga tago qofku Soomaalida waxay dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafaa. Boqolkiina halla inta aan anagu himiga iyo qalbiga iyo calooshayda ku jirto inaanu madaarka aanu gaarsiino hal boqol halna kama taagnin. Laakiin waxaan odhan karnaa inaanu tallaabo ayaanu qiraynaa hore inaanu hore u qaadnay oo aan maanta sidaba horteeda xukuumaduhu mar walba dee xukuumaduhu way isbebedelaan. Aniga sideedaba horta madaarka waxaan odhan karnaa meel aad u hooseysa oo zero level ayaa aanu madaarka aanu ka soo qaadnay. Alxamdulilah, maantana garaaf sidaas aad arkayso aan islooba hayna kor ah ayuu maanta madaarka ku socdaa. Laakiin himilayga iyo maskaxdayda qalbiyadayada annaga iyo wasiirka mas-uulkayga ah wasaaraddaba markaan afkiisa ku hadlaya ma odhan karno 1% ayaanu gaarsiinay. Waxaanu jecelahay inaanu madaarka gaarsiino madaarada kale adduunka, wixii insha Allah aynu gaarsiino kuwa Geeska Afrika, inaanu gaarsiino kuwa Africa, inaanu gaarsiino kuwa Aasiya, inaanu gaarsiino kuwa Yurub iyo Maraykan iyo Asia. Marka waxaanu jecelahay ilaa aan madaarka Kaydiro kala mid dhigno uu madaarka maanta uu si standard diyaaradda Hargeysa ay ka kacdaan London ay tegeyso. Waxaan odhan karaa maanaan gaarin himiladii hankaygii. Waxaan odhan karaa diyaaradda maanta Hargeysa ka kacdaa London inay ku degi karto, diyaaradda maanta Hargeysa ka kacdaa inay Istanbul ku degi karto, diyaaradda inay Singapore ku degi karto, inay meelo wadannada adduunka ee hore u maray inay Malaysia ka degi karto. Himiladayda hankayga kuwaad waa kaa. Ilaa aanu taa gaarnana ma odhan karno halkii igu sarreysay baanu gaarnay. Marka insha Allahu Rooma maalin laguma wada dhisin, marba marka kasii sarreysa. Waxaanu jecel lahay inaanu hore usii wadno, annaguna aanu qarankana magac iyo maamuus in lagaga tago oo waxa ay dadku maanta ay berri markaad xilka iyo mas-uuliyadda ka tagto waxa aad lagugu majirto amaba allahuma salli wax lagugu xasuusto inaanu qarankan aan uga tagnaa waa mid naga go-aan naga wasaarad ahaan.